Su-aasha kale uu i weydiiyey waxay ahayd skills oo languageska barrier muxuu intee bay dhan tahay, yacni dhibaatada ay muxuu ahaye ay ku hayso ardayda Soomaaliyeed halkan imaado, maadaama aniga at least aan is leeyahay this is my specialization, is a question that intersects with yani meesha aan muxuu ahaye waxaan specialized ku ahay, sida hadda ustaadada ay sida dadka loo daaweeyo, dhakhtarnimada iyo waxaas ay uga hadli karto. Haddii qof maanta intuu ku suuxo, iyadaa soo istaagay, soo maha, intay biyo iyo waxaas ku xirto. Marka this is my specialization, linguistics and literature aan ka baxay. Horta wax yar baan aan ku khilaafsanahay ustaadada oo ah oo ay te waxay tiri English ma aha aqoon. Hadda waqtigaa ka dhigay. Hadda anigu waxaan ku doodayaa English is a measure of intelligence. Rabow ama ha rabaanin, waa dee Soomaali ka iska weynaysi ama wax luqad gumaysi way dhahdaa doonta, laakiin waqtigaa ka dhigay. Haddii aan dib idinku celiyo waqtiyaalkii, hadda Carabi baa hadda kusoo dhowdhowaan filayaa inta hadda anaga aan naqaano. Soomaali maba la korininba. Carabi wuxuu ahaa the global, yani waxaan dhihi karaa muxuu ahayey the norms giver ama muxuu ahaye meesha micyaarka aqoonta medieval periodkii, waqtigii madowga lagu jiray oo xadaaradda Islaamka ay sarreysay, halkaasay ugu dambeysay. Gadaashi ma noqonin English. Maalintaas in dhexdooda bulsho walba ee xadaaro walbo afkeeda mar allaale markii technology ahaan iyo wax walba ay horumarto oo kor aado, waxaa sii korayaa luqadda tayada ay leedahay aa sii kore. Marka liskuma muqaaranayn karo luqadda Ingiliiska. Marka waxay noqotay meeshii weelkii ay aqoonta ku jirtay. Waxaad maqasheen every day waxaa jirtaa aqoonta constructa lagu sameeyaa, maalin walba wax baa soo kordhaa. Berri hadda aqoon baa soo bixi doontaa, soo maha? The whole epistemology increases, yani aqoonta waxay noqonaysaa way sii baaxad weyn tahay. Inta discovery ee la sameynay English baa lagu sameeyaa. Haddaba ogaada, hadda fiir waxyaaba technology ama wax baa soo baxay, inta lagu bartana waa English. Research haddii any development oo waqti dhow la sameeyey, waxay haddii aad Google Scholar gelisid ama research aad ka samaysid, waxun baad ku heli luqada Ingiliis, soo maha? Yah, hadda maanta kama heli karayaa maxaa haddii aan aqoon hadda yani cusuban bishii soo dhaafnay ama 2 bilood soo dhaafnay lagu diro, kasoo sheekay lagu dhaho, researchka maxay ku qoran yihiin? Af Soomaali ma ku qoran yihiin? Hadee ma soo gaarin, soo fahmaysid? Marka luqadda sidaasay marka aqoon ku noqotay. Qofkaa luqadii yaqaano wuu ka aqoon badan yahay. Yacni ma aha dhanka kale oo yani gumaysiga iyo waxaas kama fiirinayno. Hadda English is a foreign language, soo ma? Is English foreign language in Kenya? Eh? Maaha foreign, maaha, second language waa possible. Waqtiga hadda la joogo anaga Japan ma nihin Soomaaliya. Horta qabkan iska dayno. Waxaa jira luqadda markii aad qab yani linguistically waxaa jira ego iyo permeability. Yani egoga anaaniya miya, permeable maaha, yani mid laga dhex baxi karo maaha. Qofka deyr buu samaystaa oo qofka le wuxuu leeyahay luqadda ninkan gumaystagahay maxaan ka baranaya? Ware afkaaga hooyo, afqalaad aqoonta miyaa? Sooma waa laandheere geed banaankiisa joogo, waa been. Dadku waa ka hertay. Qof saas ku faani karo waxaa waye qofkii waddanka dhistay oo wax walba ah oo hadda sidii Japan camal oo technology soo saaraya. Afkaada af la dhisay maaha, dowladda dowlad jirta maaha. Sida adi unbaa de you are just yani qof waxaa tahay somebody who is fighting with his own shadow. Qof la dagaalayo hooskiis ma ka guuleysan kartaa hooskaada oo kula socda haddii aad maanta o dhan la dagaasho ya ama nin dudun carre ka dhamaynayo, soma? Just the same thing, adduunkana waad ka here luqadin wax ku yani ku garaabayna ma jirto. Marka waddan dhisan kamaana imaanin, annagaa u baahan marka luqadda. So fiican ma fahanteen? Marka there is no any reason oo qof uu ku dhihi karo luqadan yani ma baran kara. Hadda measure of intelligence wa. Nobody la certificate-kaadan oo jaamacad aad ka qaadatay qof kuga employ garaynaya ma jirto if your proficiency in English oo below bar uu yahay. Just haddaba si hadda UN baa Soomaaliya wax ka qorqorto, soo ma? Why is it Englishka maxaa loo fiiriyaa? Waxa waaye halka meeloo laga ogaan karo waxa waaye at least somebody haddii to all of years uu school kusoo jiray, yacni chances ah qofkan inuu luqadda yaqaano. Haddii aad luqada yaqaanin, miiga iguma qancin kartid science aan bartay, wax kalaan bartay, xisaabaan ku fiicnayay, iguma qancin kartid. So sida hadda ceebaha xoogaa yani inta badan Soomaaliya xoogaa lagu yara caayo inta badan waxaa ka mid ah Horta dhiiranaan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo maskax wanaag, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, waan leenahay, laakiin dadka hadda annaga fiiri, adigan hadda inta jooga sida aan kula dhaqto anigoo Kenyan hadda inta joogo Kikuyu waxay ku xiran tahay sida aan the outlook aan ka haysto Soomaaliya. Adigan inta joogo ayaa muxuu hayay yaa parameterga ama thermometerga ku measure gareeyo Soomaaliya waxay tahay adigan wa. Haddii aan ku arko qof aan waxba kale garanaynin, dee wadankii oo dhan waxa waye sampling adiganaan yacni aan kugu generalize garaynaya. Soo fahmaysa? Hadda dadka fiiri, inta badan dowladda hadda nooga jiro inta badan Soomaaliya, waxaad arkaya nin wasiir dhan ama subxaan Allah su-aala la weydiinaya oo luqada Ingiliisiga n gow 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 n intaa ka dhacda, intaa ka dhacda. Ma aha sheekh, haddana day kibirkana nagama yaro mugta. Waxaa la rabaa qofku markuu jaahil yahay xoogaa inuu kibirkan iska ceeb ma aha inaad qof translator soo wadato oo aad wixii ka aad samaysato. Marka one thing, English must one, and I've seen so many places and I think this one number one boy dhibka ugu weyn oo yani communication dhexdayna ma dhici karo haddii aanan luqadan isku fahmayn inay jirin.